Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dameerku waa walaalkeenna ayaan eegi doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, inta aan saxaafadda ku dhex jirnay xigmadihii ugu wanaagsanaa Soomaaliyeed, caqliga maanta jira Soomaali ay wax ku noqon karto, waaqaca ku dhisan, waxaan aragnay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii xigmadahaasi sheegaya. Aqoon gaara uma lihi, meesha uu ku dhashay ma garanaayo, darajo inuu hayo waan rajaynayaa, balse laakiin hadalladiisii markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday in uu ka mid yahay dadka ugu caqliga roon Soomaalida, kuna dhisan waxa uu ka hadlaayo waaqaca runta ah ee jira, kana fog kan dhalanteedka ah. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inteenna badan qabiilaadka ay ku nool yihiin, annagu haddaan Soomaali nahay, innagu waxaan u nool nahay cagsi. Waxa aan nahay si aan ahaynaan u nool nahay. Sheegashadeenna waxaan sheeganayno iyo waxaan nahay way isdiidan yihiin. Annagu maxaynu nahay? Annagu waxaynu nahay dad beeraley ah, dad xoolaaley ah, oo maantay joogadeenna hadda 2025-ka warshado aan lahayn, kaabayaal dhaqaale aan lahayn. Gacmaha warshadaha lagu samayn lahaa, kaabayaasha dhaqaale lagu samayn lahaa waanu leenahay, sida aadmiga warshadaha samaystay, kaabayaasha dhaqaale samaystay, gacmaha ay leeyihiin oo kale aan leenahay. Laakiin yacni waaqaca aan ku nool nahay macnaheedu waa maxay? Marka waxaan ku nool nahay aqal Soomaali ama baraako ama dabaq dheh ama villo dheh. Innagoo baraako ku nool ama aqal Soomaali ku nool, haddana marka aan bannaanka nimaanoo hadlayno, dad dayaxa ku nool oo kale aan u hadalnaa faankeenna. Maryo aynan samaysan, awoyaashana maryay samayn jireen, waxma samayn annaga hadda. Maryo aynan samaysan, asaageenna unoo soo sameeyey oo lasoo turkeeyey, lasoo qurxiyey ayaanu soo xirannaa oo ku faannaa. Badarka dalkeenna ka baxaaya waxaa weeye kuma faanno, kan dibadda maraakiibta lasoo saaro aan gadanno waa ku faannaa, asaageenna uu soo saaray. Marka macnihii maadaama cagsi aan u nool nahay, waxa aan ku nool nahay dhabta ah si aan ahayn aan sheeganayno, waxaa abbaaray marka aqoon-yahan Soomaaliyeed oo mujtamaca in badan wax u sheega. Intaan arkay xigmaddiisii ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaagno. Wuxuu leeyahay, innagu haddaan Soomaali nahay, dameerka waa walaalkeenna, laakiin dameerka waan caynaa. Wixii annaga inoo dan ah, manfacad aan ka helayno, waan caynaa. Wixii annaga ina dilaayana waan ammaanaa. For example, wuxuu leeyahay ninkan tusaaluu ku siinayaa cadcad. Wuxuu leeyahay dameerka dan buu inoo qabtaa. Tusaale, biyaan ku dhaansannaa, alaab baan ku qaadannaa, waanu rarannaa, yacni ma arkayse macnihii dhibaato nooma geysto, inama caayo, inama dhibaateeyo, amarkeennu ma diido. Macnihii gaari baan ka dhigannaa, reerkaan ku guurinnaa, badarkaan ku qaadannaa, biyahaan ku soo dhaansannaa, waa ku xamaalannaa, lacagaan ka dul samaynaa, haddana waanu caynaynaa. Dameer dameer dhalay baanu leenahay, asxaan uma qabno, laakiin isaga asxaanuu inoo sameeyaa. Bal kaa asxaanka inoo samaynaya ayaan ka faannaa, haddana macnihii waxbuu inoo qabtaa, waxba nooma dhimo. Cagsiga wuxuu leeyahay mid ina dila oo asxaan aan inoo samaynaynin, xoolaheenni dila, annaga ina cuna, waa ammaanaynaa.
Kaasaan rabnaa inaan noqonno sida libaaxa oo kale. Wuxuu leeyahay libaaxa biyana noo macnihii nooma dhaaniyo, badar ma arkayse macnihii kuma qaadanno, bal xoolaheennana wuu dilayaa. Innaga hadduu jaanis nagu helana wuuba na cunayaa, nolosha oo dhan buuna dhaafinayaa. Haddana saasay tahay, kaasaan la walaalnahay. Marka haddaan Soomaali nahay, colkeennaan la walaalnahay, kan wax inoo dhimayaan la walaalnahay, kan wax inoo taraayana macnihii waan caayaynaa. Marka xaqiiqada marka loo noqdana, wuxuu leeyahay aqoon-yahankan, walaalkeenna rasmiga waa dameer. Waa inaan oggolaanaa, buu leeyahay, dameer inuu walaalkeenu yahay. Yacni tusaalaha uu kutusayo waxaa weeye waaqaca xaqiiqada macnihii Soomaalida loo baahanya inay u noolaato, libaaxana macnihii na dilaaya inuu cadow noo yahay inaan u garanno, cadowgeena inaan garanno. Si la mid ah shisheeyaha ina dilaaya walaalaan ka dhigannaa. Waa kaa madaxdeenu AMISOM oo walaalaheena, kan waa walaalaheena ay ku hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Innagii gudaheennana dadkii beeraha tabcaayay waxaa weeye addoommo waayaa la leeyahay, caqli male, waa kuwii wax soo saar kalaa badarka soo saaraya. Marka wiil aan dhalay baan ku xasuustay xigmaddan baa hadda ka hor, ma arkayse macnihii wiilasha waa cajiib, baa hadda ka hor, ma arkayse, meel masaajida iyadoo la joogo, nin, ma arkayse, Soomaaliya oo macnihi adeerkiisaan dhihi karaa ayaa, ma arkayse, wuxuu ku yidhi, niyow adigu su'aaluu weydiy uu ka jawab, libaax baa tahay yidhi. Wiilkayga si dhaba wuxuu yidhi, ani libaax ma ahi, hee, bani aadanaan ahay uu yidhi. Yacni libaaxa Soomaalidu waxay u haysataa inuu sarreeyo soomaan, laakiin wiilkaygii markaasi waaqacuu ku dhisay wuxuu yidhi bani aadanaan ahay, libaax waa xaywaan, aniga bani aadanaan ahay. Waa ka dhab haddee ogow ya kaftan aan ahayn. Marka waxaan rabaa xigmaddan inaan wada fiirino insha Allahu tacaala aqoon-yahankan.
Dhiiglaha weeyaan geesigeen reerkaba wax hore u kaaja kaasaa ku jira, inta kale dib bay u ka waa ka Ilaahay ka go'ay ee gacan ku dhiiglaha ah ee tuugga ah ee wuxuu doono samaynaya, waa geesigeen. Sayid Cabdulle Xasan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay? Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa ayay ugu daran tahay, iyada danteeda. Kelmadda waan proof gareeyey, waana xaqiiqa. Xawayaanada intaynu manaafacaadsannaaba waa cay, waa neef xoolaa, waa dameere, waa neef geele, kan waaba neef socda. Inta ina dulmidaaba waa ammaan, hebel weliba ah. Okay, maanta haddii libaax la waayo yaa wax noqon? Dameer haddii la waayo, laakiin 400 oo qoys baa gaajo iyo haraad iyo biyo la'aan u dhiman, sooma? Kee inay ammaan mudnaata ay tahay marka? Dee dameer baa walaalkeena, soo waad yara diidantihiin. Ya walaalku waa walaalkeen, beerteennuu qodaa, biyuhu inoo dhaamiyaa, saca hilibkiisaynu cunnaa, saantiisaynu huwanaa, caanihiisaynu dhannaa, beertiinu inoo qodaa, laakiin cay inagama geede. Libaaxa maxaynu u ammaanaa? Car waxaasaa faa'iide inooga soo go'da. Maanta aniga hal shaksi ha yidhaah, car maxaa ka soo go'a? Waa in uu boobaa, hantideennuu dhacaa, inagu ina cunaa. Marka ma cabsi aynu ka qabnayno ammaanta u siinayna? Ya nacam, logically caqli caafimaad qaba aynu ku dayno. Waa geesi, dantii buu yahay, de dantii buu yahay. Anigu wixii dani iigu jirta unbaa waxa. Marka waxa kuu soo baxaysa in ay Soomaalidu yara dhaqankeenu it is completely different from the reality, yara xaqiiqada inuu ka yara durugsan yaha la mooda. I don't know, waad nacayday ha odhanina, laakiin we are together, inagoo mid ah baynu wada hadlayna. Marka feel bad when they feeling good, marka ay dadku faraxsan yihiin ee ayna dhibaata jirin, isaga shakhsigan pessimistiga ah waa warwarkiisa ugu badan. Kuma seexdo sariiraha marka uu maqlo 80% amba 85 dadka dhintaay bukaanku waxa ay ku dhintaan sariiraha. Tiisa aqalka u taala kuma seexdo, waa meesha baasee lagu dhinta buu yidhaha. Ta kale, not expect worst from the make worst of the unhappy. Wax aan dhicin caafimaadkiisa xataa kuma bahalen, kuma faraxsana.
Sow kolley kii bukooda ma ihi? War maantaad nooshood caafimaad qabtaa, sow kolley kii dhinta ma ihi? Okay, human being, ibni aadanku, it is an accumulation of day. Waa dharaaro ururay baynu nahay inagu, maalmo ururay baynu nahay inagu. Imanka maqribkii saacadii waxbaa ka soo wareegay, soma wax yar. Imakaynu mawlikulmeedka uga dhownahay. Hal maalin markay tagtaba jirkaaga qayb ka mid aa tagta. Ha heshiis ma ku nahay? Saaka imakaynu uga dhownahay mawlikulmeedka, because part of our body will be moved already, way tagtay. Marka we have to think. Ta kale, timeku, waxyaabaha Ilaahay inta badan ku dhaartay Qur'aanka waa waktigaa ka mid a, walleyl waalcasr. Waktigu, haddaan maanta 1000 riyaal haysto, 500 oo riyaal waan dhigan karaa bankiga. 24 saacadood haddii maanta laysiiyo, qayb ka mida ma kaydsan karaa? May, ma kaydin kartid. Laakiin only one option baad haysataa: inaad isticmaashood wanaag ku shaqaysato amba aad wax ku fasho qura. Only you have a one chance, hal chance baad haysataa. Noloshu hal chanceba weeye. Taa haddaad ka faa'iidaysatana waynu liibaani. Taa haddaynaan ka faa'iidaysanina, we will never never success. Guul wax la yidhahdaa ma jirayso. Ta kale, and steps to build a positive attitude, qayb yaroo kalaan.
Waaya, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, xigmadda oo dhammaystiran. Waxaa weeye, haddaan Soomaali nahay waxaan u nool nahay different, ayuu yidhi aqoonyahankaasi. Macnihii waaqaca uma noolin. Libaaxa wuu ina dilayaa buu yidhi, xoolaheenuu boobayaa, ma arkayse, macnihii wax dana inooma hayo, inuu ina dhibaateeyo maahani, haddana waan taageersannahay. Dameerka inuu wax inoo tara ma ahane waxba nooma dhimo, haddana waan caayaynaa. Lo'da hilibkaan ka helnaa, caanaan ka helnaa, haddana macnihii qofka lo'dii waa la caynaya. Waxaa leeyahay, aduu sacaad tahay, adi dibiyaad tahay, aduu waxaa tahay male, waxba ma ogid, waa la caynaya. Marka innagu haddaan Soomaali nahay waaqaca uma noolin buu yidhi. Hadda haddii libaax la waayo, muxuu macnii libaax haddii la waayo yaa wax noqonaya? Haddii libaax la waayo, ma arkaysa, macnihii waxba macnihi nagama hallaabayaan. Laakiin haddii dameer la waayo, 400 oo qoys ayaa macnihii biyo la-aan iyo macnihii u dhibaatoonaysa iyo adeeg la-aan. Wax walbaan ku qabsannaa. Marka waaqaca aan u noolaanuu ku yidhi ninkan. Marka ma aanan arkin hadda macnihii dadka jira inta badan macnihii qof waaqacan runta ka sheegaya oo sidaan Soomaali ah oo Soomaalida runtan sidaan ugu sheegaya xigmad oo xaqiiqada ku dhisan in qofka waaqaca u noolaado. Macnihii ma aanan arkin waayahan dadka, ma arkaysa, baraha bulshada ka hadlaya. Waxaanu aragnaa dad aqoon sheeganaya oo maanta o dhan qabyaalad ka sheekaynaya. Dad waxaad arkaysaa maanta oo dhan faanaya: annagu haddaan libaax, reer hebel libaax, saas saas saas. Libaax muxuu soo kordhiyaa uu ku yidhi? Already wuu kuu dhameeyey, inuu wax kuu dhibo maahane. Dad waxaad arkaysaa all the time ka sheekaynaya gogorod iyo rajasiin. Dad waa weyn ah, Ilaahay baa weyne, oo barihii bulshada soo fadhiya oo soo taagan oo soo aguugan ayaad arkaysaa. Aqoonyahankan wuxuu ku leeyahay, haddii maanta $1000 aad haysatid, $500 meel waad dhigi kartaa, ma arkaysa, shanna waa isticmaali kartaa. Laakiin haddii 24 saacadood lagu siiyo, ma awoodi kartid in 24-kaa saacadood waktigaasi qayb ka mida meel aad dhigtid. Optionka ama dooqa keliya aad haysatid, wuxuu ku yidhi, waa in aad waktigaasi isticmaashid bes, si fiican aad u isticmaashid besaa kuu furan, inaad tasbiixsatid, inaad shaqaysatid, inaad yacni tasbiixdu waa shaqo, inaad wax ku qabsatid waktiga. Maalinba maalinta ka dambaysa, galabta markaa aad joogtid, maqribka markaa soo gaadhid, cimrigaaga qayb baa tagtay, saasuu ku yidhi. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay macnihi waktiga in badan oo ku dhaartay, walleyl, macnihi aayaduu kuu soo qaatay. Marka Soomaalidu waxaa weeye waaqaca inay u noolaataa la rabaa. Dameer waa walaalkeenna, libax walaalkeenna maaha. Saca waa walaasheenna, dibig waa walaalkeenna, dawacadu laakiin walaasheen maaha, dawacuna walaalkeenna maaha. Sidaasi haddii aan waaqaca ugu noolaano waanu guulaysanaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.